Waxaan halkan ku soo bandhignay.
Magacaygu waa Mukhtaar Cumar Warsame, ahna sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, ahna taliya xogeenka qaybta baarista dambiyada CID gobolka Nugaal. Maanta taariikhda 28 bishii 11aad 2025-tii waxaan ku sameynay barxadda Saddex Xidigood, argada Saddex Xidigood, practical aan ku baranayno sidii baarayaasha cusub iyo baarayaasha horeba lagu barayo sidii goob dambi ka dhacay loo maareyn lahaa oo loo ilaalin lahaa exhibitka laga helo goobtaas si aysan u lumin, taasoo ay tababar nagu siinaysay hay'adda INL iyo taasoo ka mid ahayd juhdigii ciidanka booliiska lagu dhiirigelinayey laguna dardargelinayay shaqadooda maalinlaha ah, oo hormuud u ahaa taliyaha booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire iyo taliya xigeenka CID da gobolka dowladda Puntland Abshir. Tababarkaasoo 16-ka Nofembar lagu soo ilaaday magaalada Garowe oo baarayaasha iyo baarayaasha gobollada Puntland oo dhan ahaa, taasoo ay shaqadeedu ahayd in aad loo maareeyo goobta dambi ka dhaco si aysan u lumin caddeymo. Waana juhdi aan gelinay ciidanka baarayaasha ah, goob kastoo dambi ka dhacana ay uga shaqayn doonaan goob kasta oo dambi ka dhaco, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay caasimadda, hadday tahay miyiga, sidii goob dambi ka dhacay loo maareyn lahaa, crime scene looga xiri lahaa, loo ilaalin lahaa caddeymaha, loo ilaalin lahaa kiisku hadduu caddeymihiisu lumaan waxba wax suurtagelayaa ma jiraan.
Waxaan kala qayb qaatay qaybta baarista gobolka Nugaal bandhig faneed training lagu siinayey ciidanka isku dhafka ah oo iyo kuwa hadda tababarka soo qaatay, iyadoo dhowaan arrintaani ay ka dambeysay kadib markii 48 sarkaal oo ka tirsan hoggaanka baaris dambiyada CID ee gobollada Puntland, haddana ay gobolka Nugaal baarayaashiisii ay waxay soo barteen si cad iyagu iskood hadda u maamulayeen, annaguna aanu kor joogtayn oo aga ahayn shaqadu say u qabsoontay, siday goobta u xireen, siday u maareeyeen caddaymihii, siday faldambiyadii u magaciisiyeen, siday finger printerkii eedeysane uga qaadeen, sida ay u soo ururiyeen caddaymo dhammaystiran oo yacni taabagal ah. Waxaan filayaa waxa ay barteen inay ka mara dhaliyeen. Mahad gaara waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahad labaadna waxaan u mahad celinayaa hay'adda INL oo runtii bixisay juhdigan oo runtii kharashka aadka u badan ugu talagashay inay dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, hadday ahaan lahay CID iyo ciidamada kaleba, inay yacni horumarkaas ay dadkooda ugu adeegaan. Sidoo kale taliska ciidanka biliiska dowladda Puntland ugu horeeyo taliye Muumin iyo madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii iyaguna juhdi weyn geliyey sidii ciidanka biliiska iyo CID duba ay u gaari lahaayeen ee horumar la taaban karo. Taliska qaybta CID da gobolka Nugaal iyo baarayaashiisa waxaan uga mahad celinayaa iyo ciidanka kale ilaalinayey oo ciidanka booliska ah oo goobta u xiray. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan maqsuud ka nahay shaqadii maanta qabsoontay inay ahayd shaqo la yaqaan oo la taaban karo. Wixii hadda ka dambeeyey ciidanku wuxuu ku qalabaysan yahay qalabkii u dambeeyey, hadday ahaan lahayd finger printerkii, hadday ahaan lahayd qalabkii crime scene-ka, hadday ahaan lahayd qalabkii caddeymaha lagu ururinayey, hadday ahaan lahayd gaadiidka la adeegsanayey, hadday ahaan lahayd ambalaasyadoodii oo u dhammaystiran yihiin. Maamulka gobolka Nugaal ugu horeeya taliyaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta ee duqa magaalada, iyagana uga mahad celinayaan sida isku xirnaanta leh ay ula shaqaynayaan hay'adaha ammaanka, gaar ahaan CID da. Waxaan rabaa Dembi dhacay baaristii iyo midaan dhicin ka hortegideed baa CID du ay leedahay. CID du shaqooyinkoodu waa shaqooyin culus oo aad ballaaran. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha kale ammaanku inay kala shaqeeyaan sidii natiijadaas iyo yoolka iyo roolka CID du ay u helaan inay u madax bannaan tahay oo shaqadeeda ay gudato oo lagu gacan siiyo. Waxaan rajaynayaa gobollada kalena inay arrintan oo kale ay ka qabsanto. Horay 2 beri ka hor Baran bay uga qabsantay. Waxaa haddana ku xigi doona gobolka Mudug oo hawshaasi ka dhici doonto, iyo gobolka Bari iyo Karkaar. Waana socon doontaa, waana og tihiinoo CID du waxay ka howlgashaa 318 goobood oo ay ka howlgalaan ciidanka booliska Puntland, 2200 oo kilomitir oo dhulka ah iyo 1600 oo badda cas iyo badda Hindiya ah. Waa dareemi karaa baaxadda dhuleed marka loo qaybiyey Soomaaliya waa saddex meelood oo meel. Sidaa daraaddeed waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha INL ee dowladda Maraykanka, US Department of State-ka, in ay arrintaas laba jibaaraan juhdiga ay geliyeen, iyagoo ku salayn doono baaxadda dhuleed ee aanu ka howlgalno, nolona qiimayn doono.